Mayd uleeya caadi aad noqon. Gabadhe.
Maya, mayd ulaayo caadiya ma noqon. Waxaa noqday idil iyo astur baa noqday. Hadda idil baana ama mise astur baana labada sii buurneyd, sii buurneyd.
La dooro magaca Ilaahay.
Astur baa la yidhahaa saacaddaa laga bilaabo.
Bas weeye.
War Farxaan Diraac baan halkaan ugu yimid. Odagii Basadiir ahaa baa halkaan jooga.
Aad ku soo dhaweynayaa quraha Calmiskaad. Abaal weyn baa kaaga haynaa sida quruxda badan oo aad ciidankaaga u dhiirigelinaysa. Weliba heesta aan dhegaysanayay soo gaartay oo aad ciidanka ku dhiirigelinaysa, waxaad moodaaba inaad adigu 7 beri ku burdubanaysayba meesha ciidanka ku dagaalamo, fahmaysa? Marka abtiga Cali, soo dhawow. Abti ku oran mayo, dalkan adaa iskale, garaadadeydii baa tahay.
Gabar reer Puntland.
Halkaa madaxaaba ii saaran tahay, gabadha Puntland aa tahay. Halkaa madaxaaba inoo saaran tahay dhammaanteen. Waana kaaga mahadcelinayaa inaan furmaha furan maanta soo dhawaa.
Macnaha dood mahadsan tahay. Halgamaa baan ku yidhaha duji. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macquulka ah inay halkaa wada yimaadaan. Dee anigu waxaan joogay dee xagee maal imsa markuu dhacayay, haa, 8 saacadood baan kasii maqnaa.
Markaan kuleeyahay dee mayd uleeya caadiyaad noqon.
Kumayd uleeyihiyo meesha taagan. Waxaan leeyahay
Waa madfaca hambadiisa caadiyaad noqon gaartaa.
Abta hal mar oo adna Puntland guul.
Hadda Puntland guul.
Puntland guul.
Guul aad.
Mid baan raacsanayaa qurba joogta. Waxaan leeyahay xafladaad dhiganayseen wejigeeda, hoolka lacag baa uga bixaysa. Lacagta hoolka aad u bixinaysaan dadka u baahan Iyo ciidanka u baahan.
iyo ciidanka. Soo garab istaag.
Hoolashaad kireysanaysaan iyo dhaansiga iska daaya. Halka doolaraad hoolka kireysanaysaan ama faanta ku gadanaysaan, halkaana looga baahan yahay.
Ilaa xaggaa isaga jeeday. Halkaana looga baahan yahay siday sheegtay awaaladu waxa weeye waa ilaa waa
Hala dhib badana, hala dhib badana.
Wallaahi bilaahi tallaahi, intay nala joogto iyada iyo gabdhaha la midka ah, magaca Ilaahay keligeed buu magaca maarkiisa waxaa la arkayaa waxa weeye madax gaar u go'an, il gaar gaar go'an, haddii Ilaahay kuu yahay madaxa ee qaab loo yacni dheg booskeedii ka tagtay, qof madax oo dhan ma garanaysaa la wareejiyey oo la maroojiyey. Waxaana samayn karin male inta gabdhaha la dhiirigelin. Gabdhaha reer Puntland oo aad kow ka tahay oo laba ka tahay oo saddex ka tahay, aad iyo aad bay madaxa loogu saaran yihiin. Sharaftoodii waa sharaftayadii aad dhigna aad iyo aad baan u salaamaya meel jooga oo reer Puntland ah, buurta iyo waxa ma garanaysaa shaqadayadii iyo anfaca iyo wax walba waxaan u macnay inay idinka ma garanaysaa gobonimadiina aysan xagitin intaa u samaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, xitaa inaan idiin dhibanna aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan aad u dhiirigelinayaa ciidankayga qalabka sida, wiilasheeda dhuuban, saraakiisheeda, taliyayaasheeda, horgaleen xal dagaalgeliyaha oo reer Puntland oo habeen iyo maalinba qoraxdaasaa noogu taagan. Maayo qof xamili kara male saacadu taagnaada, laakiin iyagu habeen iyo maalinba halkaasaa hooy u abaan leeyahay. Waxaan leeyahay qolada, maxaa la yidhahdaa, shacabka reer Puntland, inta hubka sida maana inta shacabka ah, waxaan leeyahay taladu gacantayda ku jirtaa. Ciidankiina soo garab istaaga, dowladdiina soo garab istaaga. Madaxweyne baan leenahay, Madaxweyne Deni waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah, noolo ku jirto. Madaxweyne fiican baad haysataan. Shacabka waxaan leeyahay idinkay taladu gacantiina ku jirtaa. Cadowga iska soo wada qabta, isku kalsoonaada.
Waxaa aragtaan cadow Waxaa aragtaa birta qasba waxaa aragtaa.
Bismillahi raxmaan aad iyo aad. Ha baqina, ha baqina, meeshaan ciidan baa jooga, rag baa idiin dhintay. Shacabka waxaan leeyahay rag baa oo halkaa idiin taagan, baqdin ma jirto.
Keliyahooda isbeer maad ka dhiganayna magaca Dadka beerka iyo waxaas u baahan iyagoo loo boos waa isbeer maad laga dhigay.
Waraaxa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Bas bas bas.
Bas.